Hambalyo reer Arsenal, 3-0 Nottingham Forest. Kulan qurux badan, mutcadiisa wata, inaba aan caadi ahayn. Weliba yarkii number 9-ka mar kale uu iska fujiyey Victor Gyökeres, Zubimendi asagoo shabaqa gaaray labada garbood oo argagax ah, iyadana aan waxa weeye u gaari doono dhexda ilaa gadaal oo masaad soo bandhigtay build up qurux badan, saddexda weji, saddexda qaybood ee garoonkana Arsenal intii la doono iyadoo ay ku xoog badnayd. Saaxiibayaal, ugu horreyn ayaan la socodsiiyo, kig baan furtay, haafa igu qoran. Haddii aad rabto qeybta TikToktayda baa ka arki kardhaa, waa iga raaci kardhaa, waxa igu qoran follow isoo taabo, 100-ka qof wax yar baa inooga dhiman. Sidoo kale akoonkan YouTube-ka sidoo kale isagana subscribe soo saar, videogan like saar si aan 1K like u xirno, siina share garay, kambaleelkana fursi muuqaalada caladuul kugu soo dhacaaniin. Haddii aynu gudubno nimankii Arsenal ahaa galabta cimaamatay goosha koowaad, yarkii Zubimendi xaggee loo qaadaa baa is leedahay? Dhexdii kubadda waa ka falkinaya, waa xarakeynaya, teembadu ku maamulaya, Arsenal madaxuu dejinaya. Ninkan oo kale haddii ay waayaaniin Shuweye min Shafi, yarkan Casado hadda ay raadinayaan ee Chelsea iyo ay waxa weeye u bururayaaniin, Shuweye min Casado weeye, Shuweye min Xavi Hernandez, Shuweye min Iniesta, Shuweye min kubadda gaabniintiisa iyo madaxiisa oo kor ah, indhaha garoonka oo dhan buu la socdaa indhihiisa. Qofku markuu saa kuu soo jeedo, saa kuu fiirinayo kubadda, waa adag tahay inaad pass block ka samayso, inaad position block ka samayso, inaad tiraahdo qofku kubadda u waday baan xiranaya, aduun baa meeshaan dhow ujeeda maahe, aniga gadaashaada cidda dhaqaaqday baan la socdaa buu ku leeyahay. Teembada kulanka daafaca ku dhex jira yarkii Gabriel iyo Mosquera iyo kalsooni buu siiyey. Ma ilaawi kadhid goosha koowaad Arsenal saddex koorno miyaa space u kala dhexayso baa koornada ee afraad lagu helayaa. Mar kale Nottingham Forest waa baxaysaa, yarkii Madueke soo qaadaya, mar kale lagu helayaa. Asxaabta kigta marka anoo ku leh, mar haddii kubaddu saan oo kale ay kugu wareegayso, mar haddii qabtabtaan oo kale kugu wareegayso, waa la bixiyaa gooshaan oo kale. Sababta kubadda shabaqay rabtaa, kubaddaa shabaqa rabtaa, nin meel u caddahay meel ka madow waa la iska siiyaa. Nottingham Forest gooshaa bixiya. Koornadii lixaad yarkii Madueke uu soo qaaday waa iska soo saareen forobig miyaa boxka banaankiisa Zubimendi. Alaabahaasoo kale tusaalaha aan usoo qaatay 2002-dii Bayer Leverkusen, Zinedine Zidane uu ka dhalinayo, yarkii Roberto Carlos geeska uu saa uga soo baalkeenayo kubad cardiya oo korkor ah oo iyadoo uu ku duminayo goosha, 2-0 kaga dhigayo, natiijada kulankan uu siinayo 2-1 uu kaga dhigayo, iyadoo ciyaarta 1-1 tahay. Nimanka le Real Madrid championka lugta saa uu siinayo. Tusaalaha waxaan usoo qaadanaya waxay tahay, waxay isaga mid yihiin koornada laga soo qaaday weli hawada ku jirta, traveling bay ahayd, ayadoo travelingkeeda u imaanaysa kubadda madaxa iska soo saarayaanin, weli ayadoo aan dhulka taaban boxka banaankiisa hanqar standing shoot buu dhex dhigayaa, weliba halkaasay kaga dhacaysaa, saasay boortaa saas uga leexanaysaa. Alaabta filinka, maxaa la yidhahdaa, xabadda la saro oo kale, one tape waa u sarayaa, saasay u aadaysaa, saas uga leexanaysaa, shabaqu dhex dhigayo. Kulankan 1-0 ku dhigaya, 3 pointska Arsenalna waa u suurtagelinaya, gacantu ka saaraya Zubimendi. Marka anoo la yaaban shaqada uu dhexda ka hayo Zubimendi fi kulli makaan, asagoo ah doorashada ninkan Arsenal uu doortay, Real Madrid oo kale uu diiday, aan la yaabanayn. Aslan pressure buu ka cararaya iyo cadaadis, hadduuna tusayaa inuu ku saxnaa. Dad badan baa ku dhaliilaya, ku dheganaa. Marka alaabtaas oo kale goosha labaad haddana waxay ka timi yarkii Calafiori, kubad waxa weeye long ball ah, salka saa uga soo qaraacay, yarkii Eze buu daba dhigay geeskan bidix, Eze hal mar buu ku darsaday sadbis gudaha ah, boortaa eridkiisa daafaca buu wuxuu soo dhigay Victor Gyökeres. Parcel baa la yidhaahdaa, gurigoo kalaa joogtaa, cuno ma doonin, saaxiibkaa kale waxaa leedahay maqaaxida parcel iga soo qaad, calaaduul waa kuu keenaya, shabaqu kuubsada waa dhex dhigay. Alaabtaasoo kale hadduu cuni lahaa pressureka ku saadi lahaa, laakiin hadda pressureka waa iska dhimay. Arsenal saddex gool buu shabaqa u gaarsiiyey Victor Gyökeres. Waa kee ninka saa sameynaya? Waa ninka 52 kulan 54 gool ku dhaliyey, Yurub oo dhan ugu goolasha badnaa. Ninkan oo kale lama xaqiri karo. Weliba alaabtii goosha haddeer ee kulankan Liverpool ka horreeyey uu ku cimaamatay specialka ahayd, geeskan uu kaga yimi daafaca boxka intuu soo galay, boortaa luuq hoose uga siiyey. Alaabtan hadda raacinta Eze uu ka caawiyey waxay kuu sheegaysaa baahidiisa shabaqa, baahidiisa goolasha, baahidiisa tartanka uu qabo iyo pressureka siduu isaga rogayo. Arsenal number 9 ku habboon, pressingkiisa iyo raacidiisu ay fiican tahay, saaritaankiisa la saaray Mikel Merino Farson naga dhigay, cadaadis badan baa Arsenal uga yimi. Waa ka arkadhaa alaabta inay kubadda soo bilaabaan baa u fududaatay Nottingham Forest. Marka 2-0 kulanka asagoo saa kaga sii dhigay. Alaab kale yarkii Madueke garabkan midig intuu u gorgoriyey u hayay overlap buu sameeyey Victor Gyökeres, birta kaga dhacday, iridkaasaa lagu sii dhigay, xarig buu qabadsiiyey.
Birta kaga dhacday. Goosha hadduu dhalin lahaa, laba gool buu sidaa saacadda, shan gool buu sidaa ku lahaan lahaa, afar gool buu sidaa ku lahaan lahaa. Hadda saddex gool leeyahay. Marka inaba caadi maaha ilaa goosha saddexaad ay ka timi yarkii Zubimendi. Mar kale bedelaadka tababaraha anoo aan ku raacsanayn, yarkii Trossard Martinelli soo geliyey, Mikel Merino false nine uu ka dhigay, Victor Gyökeres uu la baxay. Bedelkii koowaadba goosha waa kan ka caawiyey Zubimendi. Goosha saddexaad ninka anoo afka ku haya Martinelli iyo Trossard oo kale, Trossard baa dadku lagu dhagaa, laakiin Trossard baa labada natiijo fiican. Waxaanan ka filanayn baa Trossard lugtiisa kaaga imaanaysa anytime. Gool buu kuu keeni karaa Trossard, waa kuu caawin karaa. Tabta haddeer Rice box kasta loogu dhiibay, madaxu kaga istaagay, hanqar miyuu laadayaa baan siri. Trossard baa hoos kala hadlay, lugtu ugu dhiibay, madaxu kaga istaagay, salkusaa uga qaraacay. Kii Zubimendi gaabniintiisa iyo daafac siduu uga xarooday, madaxa shabaqan u dhex dhigay, boortaha xataa uu gaari waayey, ee jiib ay ku noqotay, qaf ay ku noqotay. Inaba caadi maaha. 3-0 kulanka kaga dhigay ay cimaamateen reer Arsenal. Weliba kulanka ay xaq u lahaayeen goolal badan inay shabaqa gaarsiiyaaniin, natiijooyin badan ay cuneen. Yarkii xataa gadaal Martinelli kulankoo kale ciwaanka yaa qaadanaya. Marka laga yimaado labadaa nin oo shabaqa gaaray, Eze iyo yarkii Madueke. Madueke argagaxa rasmiga ah ee Arsenal hadda ka dhaca, weliba garabkaan ma malayn kartid. Bukayo Saka ma tabi kartaan buu yidhi. Anytime yarkii Tareega markii ugu dambeysay, Tareega markii lix jeer toddoba jeer dhulka lala dhacay, 1 vs 1 nafta lagaga qabtay, la dilay, buu markii ugu dambeysay caadi u cunay ninka. Waa ku raacsanahay alaabtaa uu sameeyey. Weliba booskiisa hadaa ku jiri lahaa ninkan, 2 bilood dhaawac, 3 bilood baa u jari lahaa. Hal nashqad buu ninkii nafta kaga qabtay. Waa soo qaadanaya, waa hor imaanaya, goortuu lugta soo qaado ka hor taabanaya kubadda, hortiisuna dhiganaya, waa ka xaroonaya ama sadbis madaxu ka taabanaya, kubadda guduhu dhigaya. Anytime ninkan finishka keliya ka dhinaa, laakiin haafka hore ilaa haafka dambe ciwaanka kulanka asagaa qaatay Madueke. Goosha asagay ka timi koowaad tiimka natiijada lagu siiyey. Garabkan natiijooyin badan gudaha soo dhigay, loo faa'iideyn waayey. Weliba set piece qurux badan Mikel Merino dhowr madax buu ka cunay. Anytime kubadda markii loo dhigo yarkii Timber uu soo qaataba, mas-uuliyaddeeda wuxuu ku wareejiyaa Madueke. Waxaan kasii jeclaan lahaa gudaha cut-inka uu sameynayo banaanka inuu u gaso. Banaanka hadduu u gaso, maxaa ka imaanaysa? Fursad ah inuu asagu shoot target gareeyo goosha, shabaqa uu fiiriyo. Gudaha hadduu u gaso, gudaha aado, maxaa ka imaanaysa? Asaga waa bidixle, lug midig sideed uguma qabasiin kara sida Bukayo Saka kale, finishkiis kuma fiicna inuu mar walba sal ka soo qaraaco, madaxa soo dhigo. Waxaa ka jeclaan lahaa boxka banaankiisa oo kale. Gudihii buu yarkii il ka fahmay, hal dhinac buu u gasaa, guduhu ku dhaqaaqa, hal dhinac buu u gasaa, guduhu ku dhaqaaqa, ciyaanku tuur buu ahaa. Sidoo kale Eberechi Eze oo kale caawimaad buu kala baxay garabkan Shwaymin Ronaldinho lugta uu ku dhigaba, space masaaxaad baa kala furfurma. Nottingham Forest waa gudaha u caradhaa. Ninka kale ee ciwaanka si guud u qaata, isagana aan laga tegi karin kulanka, 1-1 ayadoo laga dhigi karo xataa ka badbaadiyey Arsenal, ee clearance qurux badan sameeyey, tackle sameeyey, blocking sameeyey, Mosquera booska Saliba ka ciyaarayay, gadaal shitay, number 5 ahaan u ciyaarayay. Yarkii Gabriel, adiga iska dhaqaaq baa layidhi, kubadda abuur. Calafiori maba joogin baa se warkiis ka daa, marna weerar buu taagnaa, marna dhex buu taagnaa. Mas-uuliyadda ugu weyn daafaca ninka hayay Mosquera. Mosquera alaab xataa kubad boortaha iyo yarkii Wed Word miyaa sidaasuu cag bidix ugu qaban lahaa, saasaa loogaga soo dhigay tackle laab ah. Inaba caadi maaha. Gadaal kubadda ku raaxaysanaya, soo bilaabaya, dhisaya daafica kubadda. Waxa weeye aan pressure badan saarnayn, ee burburintiisu fiican tahay, three pointska tiimka inuu qaato qayb lixaad le ka qaatay, ee badbaadino cajiiba sameeyey. Saliba maba tabaysaan biir saacadda laga bilaabo. Sidoo kale Gabriel asagoo raxadiisu cimaamad buu lahaa, kubadda gadaal buu ka dhisaya. Waxa weeye asagoo raxadiisu blocking iyo clearance gadaal fiican ka sameeyey, burburintiisu fiicnayd. David Raya oo kale asaguna badbaadino cajiiba sameeyey. Reer Arsenal si guud kulanka galabta Nottingham Forest waa u qalanteen 9 dhibcood. Kulanka Liverpool keliya 3 points kaad iga maqan, 12 dhibcood baa haysan lahaydeen. Bis